Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada shabakada solagroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@solagroups.com. New media Open Broadcast Software Studio 18 waa software bilaash ah, intaad doontid aad isticmaali kartid. Waxaana loo isticmaali karaa Windows, OS X oo Mac ah iyo Linux. Record and a live stream. Inta badan waxaa la arkaa live stream laga sameeyo social mediaha sida YouTube iyo Facebook, laakiin waxaa la isticmaalaa inta badan telefoonada gacanta ayaa la isticmaalaa. Kan waxaa loo isticmaali karaa device walba oo webcam, camera caadi ah, mid walboo lagu xiraa si toos ah oo tayo wanaagsan leh oo fudud ayaa broadcasting lagu sameyn karaa ama looga lalin karaa meelaha record iyo live stream laga sameeyo. Isla markaana wuxuu record ku sameynayaa ama uu duubayaa nooc walba video ah. Marka softwareku waa free. Waxaa la yihahdaa OBS, Open Broadcast Software Studio 18. Waxay ku jirtaa shabakada solagroups.com. Waxaanu isticmaalaynaa iminka Logitech webcam ayaanu isticmaalaynaa. Waxaa kaloonu isticmaalnay kaamerooyin kale, mid walbana si toos ah oo tayo leh ayay ugu shaqaynayaan. Marka waxaanu eegaynaa OBS oo ah Open Broadcaster Software Studio 18 oo lagu sameeyo recording and live streaming. Softwareka OBS 18 version oo ah xilliga aan casharkan samayno, wejigiisa hore runtii aad ayuu u fudud yahay. Shaashad weyn oo sidan ayaa taalla iyo mid studio mode ah oo laba nooc kale ah oo marka dambe aan ka hadli doono oo si fudud loo isticmaali karo. Marka haddii aan ku laabto normal modeka caadiga, halkan waxaa yaala scenes, halkan waxaa yaala sources ayaa yaala, iyo halkan oo waxyaaba badan ka bedeli doono. Marka si aanu u fahno qaabkay u shaqayso, waxaanu leenahay halkan ayaanu waxaan ku daraynaa add ayaan leeyahay. Tusaalahaan waxaanu sameynaynaa Facebook Live ayaanu sameynaynaa. Waxaan leenahay Facebook Live oo sidana waana ku daraynaa. Halkan ayuu soo gelayaa isagoo highlighta. Marka halkan source, marka waa maxay source? Source waa USB ga. Iminka waxaan isticmaalaynaa webcam Logitech ah. Waxaanu ku tijaabinay kuwo kale oo kala duwan sida Canon, waanu ku tijaabinay, si caadi ayuu ku shaqeeya. Marka si toos ayaa loo isticmaali karaa. Marka si aanu u gelino source, waxaanu tegaynaa halkan, waxaanu aadaynaa video capture device. Hadduu ahaan lahaa capture device ku xiran computerka ama mid banaanka yaalla ama mid USB ah. Kan aan isticmaalno waa USB Logitech ah. Isaga ayaan furaya. Waxaan ku qorayaa si aan u xasuusto Logitech, waayo waxaa loo isticmaali karaa kaamarooyin kala duwan oo fara badan ayaa loo isticmaali karaa. Okay ayaan leeyahay. Iminka isla markii waxaa soo baxaya video live ayaa soo baxaya, sababtoo ah Logitech HD webcam C270 ayaa halkan ku jirta. Waad aragtaan automatically. Waxbaa ka bedel inta kale. Waxaad leedahay okay ayaad leedahay. Iminka si wax walbaan u arko, waxaan leeyahay studio mode. Laba ayuu noqday. Kanna sidan ayaan soo weyneynaya ilaa aan kasoo gaarsiiyo meesha ugu dambeyso halkana. Lightinga saa ku aragtaan aad ayuu u xun yahay, sababtoo ah dhanka shaashadda aan kasoo duubayo ayaa ah meel mugdi ah, laakiin caadiyan markaan u duubay waxaan arkay inuu ahaa HD quality ama tayo aad u wanaagsan. Marka markuu sidaan yahay, imika waxaan ku daraynaa scenes kale ayaan ku daraynaa. Maxaa ka mid ah? Kan ayaan furayaa. Waxaan leeyahay tusaale ahaan image waxaan ku darayaa la yidhaahdo Solar Portal oo ah shabakadaan isticmaalno. Waxaan leeyahay okay ayaan leeyahay. Isagoo highlight ah halkan ayaan tegayaa. Waxaan ku darayaa image ayaan ku darayaa ama sawir, kaasoo aan ugu yari doono Solar Portal SP. Okay ayaan leeyahay. Browse ayaan leeyahay. Kadibna desktopka ayaan waxaan kasoo qaadayaa Solar Portal. Okay ayaan leeyahay. Sidan ayuu kusoo fadhiisanaya. Marka kan waxaa loo isticmaalaya, kanna waa live, kanna waa live ayuu noqonaya. Haddii saanan u bedelo, kan ayaa soo baxaya. Haddii aan saanan u bedelo, haddii saanan idhahdana, kan ayaa halkan imaanaya. Wuxuu noqonayaa a source of information oo xilliga live broadcasting oo YouTube ama aad ku jirtid dhanka kale ee Facebook aad tusi kartaa dadka hadday u baahdaan macluumaad. Inta badan waxaan idhahnaa emailkeena waa noocaas ama websitekeena, laakiin hadda si toos ah ayaad tusi kartaa adigoo live ku jira. Kadib waxaan ku daraya ugu dambeyn wax kale ayaan ku daraya. Waxaan leeyahay flag ayaan leeyahay ama calan ayaan leeyahay. Kadib halkan isagoo highlight ah waxaan leeyahay waxaad ku dartaa image ku dar ayaan leeyahay, imagekaasoo ah SF oo ah Somali flag ka timid, ama hadduu mid hore u yaalay add existing ayaad isticmaalaysaa. Okay ayaan leeyahay. Browse ayaan leeyahay. Isla meeshii ayaan waxaan kasoo qaadaya calanka Soomaaliya. Kan ayaan halkan kusoo buuxinayaa, ilaa meesha ugu dambeysa ayaan keenayaa.
Marka qaabkan ayuu shaqeeyaa. Wixii aad doontid waa bedeli kartaa. Facebook Live markuu yahay, waad kusoo buuxin kartaa kaamarooyin kala duwan, halka waad soo gelin kartaa. Kadib halkan waxaa yaalla, saa ku aragno, waxaa yaalla desktop audio. Kan waa muhiim inuu ahaadaa kan soo qaadaya ee default ah. Anigu ma isticmaali karo kan ku jira oo ah kan headphoneka. Waxaan isticmaalaya Yeti Studio si aan ugu duubo. Haddii kale codka ayaa wuxuu sameynayaa, uu soo qayla dhaaminayaa ama echo ayuu sameynaya. Saa aaweed ma gelin kara kaa. Waxaan leeyahay okay ayaan leeyahay. Mixerka kiisa hadduu jiro property, waxaad leedahay microphone HD webcamka kiis ayaan ku dhaafayaa si codka uu soo gudbiyo, sababtoo ah codkan iminka waan ku duubayaa, laakiin xilliga broadcasting YouTube ama Facebook ama kuwa kale aad samaynaysid, waxaad u baahan tahay microphoneka caadiga ah inaad gelisid ayaad u baahan tahay. Laakiin hadda aniga waxaan samaynayaa live broadcast, isla markaana waxaan duubayaa isla casharka ayaan duubayaa. Ma doonayo in hadallada igu soo laabtaan. Okay ayaad leedahay. Ugu dambeynta halkan waxaa yaala Logitech oo ah webcamkaan isticmaalayno oo iminka toosaan ugu jirno halkan, saa ku aragtaan, oo live ah. Okay ayaad leedahay. Marka halkan adoo jooga waxaad tegaysaa setting ayaa tegaysaa. Generalka waa automatic, sidan ayaad ku dhaafaysaa, waxba ka bedelin. Streamka ayaa muhiima. Marka streaming services halkan markuu joogo, halkan ayuu ku imaadaa, Twitch ayuu ku imaadaa. Waa inaad ku bedeshaa Facebook Live ama Restreaming.io, Dailymotion, Beam, Hitbox, YouTube Gaming iyo Twitch ku ahaada. Inagu waxaanu doonaynaa liveka ayaan doonaynaa. Marka streamkiga halka laga keenaa, waxaad aadaysaa dhanka iyo Facebook. Facebookan oo ah page ah ayaad aadaysaa. Dhankan videoska ayaad tegaysaa. Kadibna waxaad leedahay, iminka saa ku aragtaan, live stream ayaan tijaabo hore ugu sameeyey. Waxaan ku darayaa video kale ayaan ku darayaa. Kan tijaabo hore ayuu ahaa. Waxaan leeyahay video library. Kadib waxaan leeyahay live. Liveka markuu ii soo baxo, waxaan helayaa streamkiigii oo halkan dushiisa ayaan tegaya. Right click ayaan leeyahay, copy ayaan leeyahay. Kan sidiis ayaan ku dhaafayaa. Waxaan ku laabanaya isla softwarekii meeshay taallay. Halkan ayaan waxaan ku leeyahay iminka right click, paste ayaan ku leeyahay. Waxaan leeyahay apply ayaan leeyahay. Marka audio haddii aan tago, sidiis ayaad ku dhaafaysaa. Videoga ayaa muhiima, 1280/720 oo ah formatka loo isticmaalo Facebook waa inaad ka dhigtaa, haddii kala shaqayn maayo. Kanna common FPS values waxaad ka dhigaysaa 30 ayaa ka dhigaysa ama 30. Downscale filterka waa inuu kana ahaadaa. Kuwa kale ayaa ku jira, laakiin waa inuu ahaadaa bilinear, a fastest but the blurry if scaling. Marka haddii streamingka internetkiisa uu gaaban yahay, blur ayuu ka dhigayaa. Hotkeyga sidiis ku dhaaf, advancena sidiis ayaad ku dhaafaysaa. Kadib waxaad leedahay okay ayaad leedahay. Iminka waxaanu sameynaynaa start streaming. Kadib waxaad aadaysaa dhanka iyo Facebook, next ayaad leedahay. Waxaad arkaysaa a fetching a video stream ayuu ku leeyahay. Halkan ayuu keenayaa. Codkayga ayaan maqlaya iminka. Kadib title ayaad u samaynaysaa. Waxaad leedahay tijaabo, waa live iminka, tijaabo, tijaabo Facebook ayaad leedahay. Wixii aad doontay titleka halkan ayaa ku qoraysaa, titleka oo ah test video. Ciddaa doontay ayaa ku taagaysaa, football hadduu yahay, technology, wax walba, information technology, saan ayaad ku dhaafaysaa. Kadib advance aad tegaysaa, waxaad doontid waa ka bedelaysaa in embedding laga dhigo ama meel kale la geliyo, unpublish, publish this continuous live video. Kan haddii aad tagtid, waxaad ku samaynaysaa embed. Kan ayaa la qaadi karaa. Haddii highlight aan ka dhigo, copy aad ka dhigtid, si toos ayaad waxaad u gelin kartaa isagoo embedding HTML ayaad waxaad gelin kartaa dhanka iyo website-ka aad doontid. Kadib pageka ayaad ku laabanaysaa. Streamka meeshuu ka socdaa weli live ma noqon. Marka fetching ayuu ku leeyahay. Markuu sidaan u helo, iminka waxaanu samaynaa live ka dhig ayaan leenahay. Isla markii live markuu noqdo, halkan ayuu ka soo baxaya. Inagu waxaan aadaynaa dhanka iyo Facebook ayaanu aadaynaa. Marka waxaan sugnaaba waa inuu ka soo baxaa halkan, uu soo qabsadaa, uu yidhaahdaa live. Live ayuu noqday iminka isagoo live stand ah. Halkan waxaad ku arkaysaa total video performance. Tabcan cid soo gelaysa male, sababtoo tijaabo ayaan ku sameynaa keliya. A 10 second view, audience and engagement, peak live, qaabkan ayuu u soconaya. Marka live ayaad ka dhigaysaa, meesha doonta ayaa kasoo gelaysaa, inta qofoodoo soo gashan halkan ayaa ka arkaysaa. Codka hadda tabcan waa igu soo laabanaya, waa maqlaya, laakiin adigu haddaa cadi u duubaysid, kugu soo laaban maayo, sababtoo ah wuxuu sameynayaa si toos ah ayuu ugu jiraa u sameynaya. Marka waxaan leeyahay end ayaan leeyahay. Qaabkan ayaan istaajinayaa. Markan "This will end the video" ayuu ku leeyahay. Waxaad leedahay end ayaad leedahay ama jooji ayaad leedahay. Haddii aad tiraahdid live broadcast sii socoto, halkan ayaad ku dhaafaysa. Waxaana muhiima halkan inaadan iloobin oo aad tirahdid stop broadcasting inaad tirahdid. Halkan broadcastingka ayaad ka istaajinaysaa si uu sii socdo. Haddii isla xilligaas uu socdo aad wax ka bedelaysid, qaabkan ayaa u bedelaysaa. Wuxuu ka soo baxaya dhan kale. Halkan wuxuu leeyahay transition ayuu leeyahay, waa isku kala bedelaysaa saad ku aragtaan. Haddii aad doontid, fadeka wuxuu noqonayaa cut sidana, Fadeka 30 second halkan ayaad u bedeleysaa, kan halkan ayaad u bedeleysaa, mar baad isku bedeli kartaa. Haddii aad doontid, halkan ayaad waxaad leedahay cut ayaad leedahay, kana waxaad leedahay qaabkan ayuu noqonaya. Mar walba meeshii aad is leedahay videoga uu ku wanaagsan yahay ayaad keenaysaa, qaabkan ayuu usoo saarayaa. Marka hadda camerada aniga tabcan waan isku aadin karaa, waan isku toosin karaa sidan. Backgroundka waxaa horteyda ma yaalo, nal horteyda ma yaalo, saa awgeeda ayaa wejigayga madow yahay, laakiin nalka gadaal ayuu kasoo baxaya. Hadda haddii aan istaago, nal kale aan shido, isbeddel ayaa dhacaya. Marka waxaan tusayaa videogii oo live ah ayaan nalkan shidaya. Waad ujeedaan videoga tayadiisa isla markii wuu isbedelay, isagoo weli dhankan aanu iga haynin, dhankan uu iga hayo, laakiin dhankan aan iga haynin. Qaabkaas ayuu socda. Marka labada waa kan, dhankan iyo dhankan, saa ku aragtaan dhankan bidix maaya. Marka qualityga iyo tayada mar walba waxay ku xiran tahay qaabka adiga aad u samey. Softwarekan saadi ku sheeg waa free. Waxaan loo isticmaali karaa Linux ayaa loo isticmaali karaa, waxaa loo isticmaali karaa OS X oo ah Mac ayaa loo isticmaali karaa iyo Windows. Shabakada ayaa ka download garayn kartaa, isla markaana horey aad ka isticmaali kartaa. Marka studioga haddii aadan doonin, waad bedeleysaa, waa kan. Ugu dambeyntiina waxaad leedahay exit, qaabkan uga baxaysa broadcastingka oo professional aan halkan ayuu soo gelaya.